Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab lama filaana ka bixisay lacagtii Qaramada Midoobay ay sheegtay inay ku leedahay Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka maxay tahay tallaabada ay qaadayso? Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Mareykanka oo saraakiil sarsare usoo diraysa qaaradda Afrika si ay ugula hadlaan wadamada qaaradda dhibaatooyinka ka jira iyo sidoo kale xalka loo heli karo mushkiladahaas. Wadamada ay tegi doonaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan. Maxay kala hadli doonaan? Warkeennaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka Hirshabeelle oo si adag uga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Waxa ayna sheegeen in aan waxuba la gey karin Beledweyne iyo Jowhar. Xaaladda waxay sheegeen in lagu soo rogay xaalad kadiisa inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa caqabadaha ka taagan iyo fursadaha loo haysto doorashooyinka dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay iyadoo xaalad ay ka taagan tahay doorashooyinka dalka, islamarkaana xubnaha mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay ay ku ololeynayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay inay bixiso lacagta Qaramada Midoobay, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka bixisay jawaab lama filaana, taasoo dadku ay si weyn ula dhaceen. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, oo la hadlayay warbaahinta, ayaa jawaab lama filaana waxa uu ka bixiyey sida ay ku timid lacagta Qaramada Midoobay ay sheegtay inay ku leedahay Soomaaliya, taa oo ah qaaraan sanad walba laga qaado dalalka xubnaha ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Abuukar Baale ayaa shaaca ka qaaday in lacagta laga rabo Soomaaliya ay dhan tahay 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka, ayna lacagtaa Soomaaliya lagu lahaa laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-kii, islamarkaana dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iska bixisay lacagta. Islamarkaa intii u dhexeysay sanadahaas ayay aruurisay deynta haatan lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu dambeysay inaan bixino sanadkii 1989-kii, marka lacagta halka milyana iyo 500 ku dhow waa 1990-maadkii ilaa 2017-kii lacagtii isku tagtay, ayuu yiri danjiraha. Sidoo kale wuxuu danjiruhu ku faanay in dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afartii sane ee lasoo dhaafay bixisay lacagta qaaraanka sanad walba, taas oo u dhexeysa qiyaastii 35,000 ilaa 75,000 oo dollar, sida uu sheegay. 2018-kii ilaa 2021 waan bixinay lacagihii layska rabay sanad walba. Lacagta waxay badanaysaa, laakiin qiyaasta waxay u dhexaysaa 35,000 ilaa 37,000 sanadkii, ayuu mar kale yiri danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay. Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu rajo weyn ka qabo in dadaalada dowladda Soomaaliya ay haatan wadda lagu guuleysan doono in dhammaan lacagahaasi la bixiyo, isagoo soo jeediyey in miisaaniyadda sanadkan lagu daro lacagta qoondada ee Qaramada Midoobay sidii loo bixi lahaa. Hadda waxaan rajeynayaa in sanadkan dadaalada socda ay midho dhali doonaan oo lahjada lagu hadlo la bedeli doono, isla markaana miisaaniyadda 2022 lagu dari doono lacagta Qaramada Midoobay qaaraan ahaan ay Soomaaliya uga rabto, ayuu danjira hadalkiisa raaciyey. Ugu dambeyntii wuxuu hoose ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal kula jirto guddiga Qaramada Midoobey qaabilsan gargaarka dowladaha bixiya sanad walba si ay Soomaaliya u qaadato miisaaniyad culus, islamarkaana loo gaaro in lacagtaasi Soomaaliya laga kala yareeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaad ka hor Qaramada Midoobay ee liiska wadamada aan lacagta bixin ay ku jirto Soomaaliya soo saartay, taas oo ay markaasi mucaaradku ka dhigteen waxay ku ololeeyaan. Balse hadalka Abuukar Baale ayaa wuxuu yahay mid naxdin iyo layaab ku noqonaya xubnaha mucaaradka oo isku dayay in hadalkaasi olole ka dhigtaan. Waxaana soo baxay dowladdu inay sanad walba lacagtaas ka bixi jirtay, balse lacagta haatan dalka lagu leeyahay ay tahay mid horey dalka loogu lahaa, islamarkaana bixinteedu ay waajib ku tahay dalalkii dalkani kasoo arriminayay. Waxaa sidoo kale ay qeyb ka tahay qorshayaasha kala guurka ee dalku uu ku doonayo inuu kor ugu qaado xaaladda. Maamulka Hirshabeelle haddii aan sii raacino, amar adag ayaa kasoo baxay, waxaana si gaara looga hadlay ammaanka magaalada Beledweyne.
Taa oo la sheegay inaan waxba la geyn karin deegaanada Hirshabeelle. Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saartay amar garoonka diyaaradaha magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo lagu mamnuucayo in laga soo dejiyo hubka. Wasaaradda ayaa qoraalkan waxay ku sheegtay in amarkan uu salka ku hayo ilaalinta xasiloonida iyo badqabka bulshada deegaanka Hirshabeelle si loo dardargeliyo qorshaha hufan ee doorashooyinka ku dhisan wadar ogol, ayaa lagu yiri qoraalka. War ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle oo si cad loogu caddeeyey mas-uuliyadda amnigu inay tahay mid lama taabtaana, waxaa lagu wargeliyey hay-adaha ay ku socoto warqadaasi in Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyne aan hub loo kala qaadi karin laga bilaabo 15-ka Janaayo, oo la joojiyey in waxuba laga soo dejiyo garoomadaas oo ay ku jiraan garoomada Beledweyne iyo Jowhar. Waxaa sidoo kale looga digay cid walboo taasi ku fakeraysa. Waxaa la fahamsan yahay in xubno uu wato Maxamed Xuseen Rooble isku dayayaan inay Hirshabeelle hub la galaan, taasina waa la iska diiday. Wasaaradda Amniga Hirshabeelle ayaa ku goodisay inay la xisaabtami doonto cid kastoo isku dayda inay amarkaasi jebiso. Waxaa la farayaa taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee garoomada Hirshabeelle inay shaqadooda si hufan u gutaan oo ay ka shaqeeyaan maareynta garoomada, ayaa lagu yiri warka qoraalka kasoo baxay Hirshabeelle. Amarkan ayaa kusoo aaday saacado kooban markii magaalada Jowhar Cali Guudlaawe uu gaaray. Lama oga sababta amarkani, balse waxaa la fahamsan yahay in si weyn loola dagaalami doono xubnaha mucaaradka isku dayaya inay halkaasi gaadiid dagaal iyo hub la tagaan. Kuraasta lagu dooranayo magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar waxaa ka mid ah kuwa sanadkan aada ay u culusahay tartankoodu, kuwa oo si adag looga wada hadli doono. Sidoo kale waxaa jira kuraas Nabad iyo Nolol ay si weyn u dooneyso inay soo qaadato, kuwa oo qeyb ka ah kuraasta taalla xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kamid a kursiga uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, balse sanadkan loo qorsheynayo inuu meel cidlaa ka qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama dowladdu ay caddaysay in kursigaasi loo xiri doono Fahad Yaasiin, isaguna uu noqon doono shaqsiga kursigaasi ku raaxaysan doona. Waxaa la fahamsan yahay in kursigaasi isagu qaadan doono, cid ka daba hadli kartana aysan jiri karin, sida Nabad iyo Nolol qorshaha u dejisay. Mareykankuna wuxuu saraakiil sarsare usoo dirayaa qaaradda Africa, dalal ay Soomaaliya ku jirto ayuuna booqan doonaa. Ergeyga cusub ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Starrett, iyo kaaliyaha xogayaha guud Molly Phee ayaa booqan doona Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya toddobaadyada soo socda, iyagoo sii wadi doona socdaalkooda ku aadan in xal loo helo mushkiladaha ka taagan gobolka Geeska qaaradda Afrika. Saraakiisha Mareykanka ayaa sidoo kale tegi doona dalka Sacuudiga si ay kagala hadlaan xaaladda wadamada Geeska Afrika, inaysan qeyb ka noqon dhibaatooyinka halkaasi ka jira, balse ay dhanka xalka ka fiiriyaan. Stad iyo Phee waxay booqan doonaan Khartuum, halkaas ay kula kulmi doonaan dadka u dhaqaaqa dimuqraadiyadda Suudaan, kooxaha haweenka, dhalinyarada, ururada rayidka iyo sidoo kale shakhsiyaadka milatariga iyo siyaasadda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Labadan diblomaasi waxay sidoo kale la kulmi doonaan saaxiibada Suudaan iyo kooxaha ku baaqaya soo celinta dowladdii ku-meel gaarka eed ee dalka laga afgembiyey bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Kulanka oo looga gol leeyahay in lagu taageero dadaalada caalamiga ee dalkaasi loogu jiro in xal loogu helo ayay sidoo kale qeyb ka noqon doontaan. Dadweyne aada u fara badan ayaa si joogtaa isugu soo baxa wadooyinka dalka, kuwa oo dalbanaya in dowlad dimuqraadi ay halkaasi ka dhalato. Sidoo kale saraakiisha ayaa booqan doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamka, saraakiisha AMISOM iyo sidoo kale xubnaha golaha wadatashiga qaran, si ay ugala hadlaan dardargelinta doorashooyinka, xaaladda ammaanka iyo sidoo kale maareynta xaaladda kala guurka xilli dalku isku diyaarinayo doorasho dadweyne. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Soomaaliya ay si weyn u dooneyso in doorashooyin dalka ay ka hirgalaan, islamarkaana la isku fahmo qaabka doorashada. Itoobiya, labadan sarkaal ayaa sidoo kale kala hadli doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in xal loo helo caqabadaha gobolka, islamarkaana la joojiyo dagaalka ka holciya waqooyiga dalkaas. Jabhadda Xoreynta Itoobiya, gaar ahaan Tigreega, oo sanadkii hore ku hanjabtay inay qabsan doonto Addis Ababa, ayaa marka la gaaro Disembar waxa ay sheegtay inay la midoobi doonto Itoobiya, xilli xaaladda dalkaasi ay tahay mid kacsan.
Dadka sida weyn u fahamsan siyaasadda una falanqeeya ayaa kala hadli doona dhinacyadaas sidii xal loo gaari lahaa, islamarkaana isfaham siyaasadeed uga dhalan lahaa, xaaladda gobolkana loogu bedeli lahaa mid nabadgelya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.